32 maalmood ayuu jiraa ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ee caawa kasoo muuqda koobka adduunka. Waxuu noqonayaa xidigii ugu da-da weynaa ee kubadda dhexda ka ciyaara ee soo gala kulan ka tirsan koobka adduunka. Koobkiisii lixaad ee adduunka ayaana u bilowday Cristiano Ronaldo oo 41 sano iyo 132 maalmood jira. Congo DR ayaa dhalisay goolkoodii ugu horreeyay koobka adduunka 52 sano kadib oo ay ka maqnaayeen koobka adduunka. Portugal gool, Congo DR gool. Ciyaar aan la filanaynin in Portugiisku ay Congo DR ay la kulmi karaan waxyaabo intaasi la eg ayay taasi noqonaysaa. Waxay noqonaysaa Congo DR wadankii afraad ee Africa ee gool ka dhaliya 10 wadan oo kamid ah koobka wadamada ka qayb galaya Africa ee koobka adduunka u ciyaaraya. Absolute, sidaas shakada kusoo gabagabooday. Bafo iyo sidoo kale Maslax, mar kale habeen wanaagsan. See usoo dhacday qaybta hore, Maslax?
Aad iyo aad. Horta waxaa fiirsanay ciyaar iska qaboobeed oo aanan labada kooxba aan threat badan ku jirin dhanka goosha. Aad iyo aad. Bortugiiska ciyaarta way maamulayeen, laakiin threat badan kuma haynin kooxda goosha kooxda kale. Xataa jaanisyo badan maysa abuurin. Kaliya waxaa umalaysaa un in linekan ay daafac ahaan u xirteen, in ay mar walba isku dayayeen in overlapping inay sameeyaan oo kale, garabka bidix Mendes oo kale loogu tuuro. Qaabkaas keliya eed hal qaab ay u abuuri kareen chance. Marka fursad horaa soo martay oo madaxa ay ka dhaliyeen. Waxaa is dhehayna ciyaarta mar hadday hal dhaliyeen, waxay heli karaan fursad ay goolal badan kusii dhaliyaan. Laakiin 4-5 daqiiqo oo waxaa daawanay iska degan, daafac say ugu jireenna. Ugu dambeyn markii dambe Congo chance waxay heshay inay gool ku barbareyso oo set piece. Haddana mar haddii corner lagu helo, waxaa waaye kooxaha hadda waa u siman yihiinoo markasta. Marka waxaan dhihi karaa waa fair result waay, marka laga reebo kubad haysashada. Maanta dhan kubad laiska haysanayo, laakiin aan chance la abuureynin, halka chancena laga faa'iideynayo baa ka fiican. Marka 1-1 waxaan dhihi karaa waa fair result qaybta hore aan daawan ciyaarta.
Bortuqiiska saddex problem inuu haystay ayaa moodaa qaybta koowaad oo ciyaarta. Emergency ma jirin oo weerarkooda deg deg mar walba ma ahayn. Koox Congo kale markaas tabar ahaan levelkiin oo kala duwan yahay markaa la ciyaareysid, too much inuu ahaadaa la rabaa weerarkaaga, yani daqiiqadba inaysan udhexeyn markaa wax weeraraysay. Heer waxaan gaarnay marka intaan arki karnay gameka oo boring noogu noqdo. Game noocaas oo qaran Portugal oo kale mis dhihi kara squadka Portugal haysto qaran koobka adduunka ka qayb galaya haysta ayaa jiro, like siday kooxahooda muhiimka ay ugu yihiin markii laga fiiriyo ciyaartooyda ilaa iyo sideed nin garoonka ku jirto, kooxahooda top level inay ka yihiin aada u arki karnaa. Marka kooxda markay wax weerareyso, weerarkooda jihooyin kala duwan ma lahayn. Sida saaxiibkeena Maslax sheegay, Portugalka weeraryahanadooda keliya, maxaan ku rahdaa, waxay focus ka saarayeen inay linekan oo Congo ay dhaafaan. Kadib wax hal abuur badan oo ama daaqilka yani wax halis ku sameyn karo markaas ay sameynayeen Congeska ma arki karin. Sidoo kale problemyada kaloo haysta waxaa waaye daqiiqadaha ay Bortuqiiska ciyaarta ku lahaayeen ama wax weerarayeen maysan ahayn kuwa maskax ahaan ciyaartooydooda weerarka u jooga ee ugu fadhiisay. Wayna isweyweysanayeenba, yani kubadaha sida isku gaarsiinayeen. 20 second ciyaartooy ka hor meel oo ka dhaqaaqaya la arki karay, banooni in la dhigo, qaabka ay u moving gareynayeen, wax badanaa ka khaldanaa. So Congo fursadda ee goolka ku heshay waxay aragtay pressure markaas ka degay. 6 daqiiqa ciyaarta markay mareysa gool laga dhaliyay. Qof walba oo caqliga, maxaan ku rahdaa, ciyaarta fiirsanaya, probability waxay isdhahay halfkan timekan 3-0 ilaa iyo 2-0 kooda ma jabno Bortuqiiska. Waxaaba aragnay in iyaga gool laga dhaliyo, daalac loo sii raacdo, lasii weeraro. Wisse ciyaaryahan aada u fiican waaye. Premier League markaa daawanay, Newcastle ciyaartooyda uga fiican oo ku jiray. Marka set piecekoona ka imaaday kubadda u dhaliyay, madax oo difaacyo saas u dhaadheer in laga horkaco. Joog ahaana ciyaartooyga intaa arki karin nin aada u dheer ma ahayn, laakiin qaabku jumping ku sameeyey oo goolka u dhaliyay, diirad inuu lahaa madaxiisa aada loo arki kariyo oo focusing uu sameynayo. Marka Portugal waa loo baqaa qaybta labaad haddii qaabkan hadda ay u ciyaarayaan ay ku sii wadaan.
Absolutely. João Neves goolka u dhaliyay wuxuu noqonayaa ciyaartoygii saddexaad ee ka ciyaara u ciyaara Portugal ee daayar ee gool dhaliya koob adduun kulan ka tirsan 21 sano, iyo sidoo kale waxa uu gool ku dhalinayaa iyo 263 maalmood, iyadoo Cristiano Ronaldo sidaasi kale uu sameeyey 2006-dii markuu dhaliyay gool koobkii adduunka soo jira 21 sano 132 maalmood, iyo laacibka Gonçalo Ramos oo 2022-kii ku dhaliyay 21 sano iyo 169 maalmood. Goolkii João Nevesna wuxuu u hibeeyey xidigii geeriyooday ee Liverpool iyo qaranka Portugal ee lagu magacaabo Diogo Jota.
Qof kasta oo Portugal ka tirsanna saameyn weyn ayuu ku leeyahay ciyaaryahankaas. Qoyskiisa ayaana ciyaartan ka mid ah martida lagu casuumay oo qeybta gaarka ah ee garoonka fadhida. Absolutely. Markaan usii gudagalno ciyaarta, Maslax Ibafo, ani waxaan qabaa mid taa ka duwan. Markaad ciyaarta eegto Congo DR, bilowga waxaad moodaa inay hajuumkoodu way isxireen, laakiin ayagoo ku jira leenkooda ayaa laga dhaliyay gool. Goolkaas oo aan ahayn mid cilmi badan ku imaaday, cross nin gaaban jumpingkaas u sameeyey. Waxay ahayd ahaa wuxuu isoo xasuusiyey Netherlands Japan, goolkii Van Dijk oo nin dheer ahaa sida loo gooniga looga hormaray. Absolutely. Marka Portugal pressure kale ciyaarta saaran waxaa qayb ka ah, waxaa moodaa inay Cristiano Ronaldo uu ciyaartan focuska u yahay. Aan dadka qabay ayaa qayb ka ah farkutiriska ah Ronaldo 60 minutes, 50 55 minute uu ciyaaro in ciyaarta laga saaro. Joao Felix ciyaarta wax ka qaban kara, ciyaartoy kalaa jooga. Laakiin Bernardo Silva foul aanan loo baahnayn ama calaamad jaala loo baahnayn oo qaatay, taasoo ayadana ah waxa Bruno Fernandes lagama filan karo baasas Premier League markuu joogo bixinay, markuu Portugal joogo, sababtoo waa scoringka Portugal hadda Bruno Fernandes. Laakiin Congo inay nasirtay qaybta hore ee daqiiqadihii ugu horeeyay, haddana gool laga dhaliyay ay yimaadeen oo laga dhaliyay, laakiin hamiga ay lahaayeen inay gool ay soo baxeen wayna tuseen oo ah inay goolkii ka keeneen
Aad iyo aad aad. Akoonka hadda macalinka nidaamka kusoo galo kale, runtii qaybta hore aad ay u shaqeysay, sababtoo ah loo block u dheelayay. Haddii early goal laga dhaliyo weliba dee waxaa malaysaa in daafac uu xooga saaraya Cristiano Ronaldo, laakiin Neves oo ah ciyaaryahan runtii khatar ah, mar kastana labada boxba joogo, ciyaaryahanada box to boxka energy ku dheela ah. Saasay tahayna jumpingkiisana wuu fiican yahay, xataa PSG goolal badan uu dhaliyo madaxa, inta badan boxkana ugu imaadaa. Marka kubaddaysan filaynaa ka dhalatay oo madax ah, cross fiican oo uu ka helay Neto. Markaas waxaa isbedeshay marka haddaa kusoo talagashay inaad daafac gashid, early goal haddii lagaa helo, waxaa u baahan tahay adigana dee goolkii oo kale inaad soo shaxaadid. Marka se wadeyna waa heleen, koorna heleen, kubada heleen.
Absolute sax waa.
Ya aad marka xataa koornada markuu kubadda markay imaanaysa, xataa koornada waa inaa horta goosha imaataa koornada xagga hore.
Adoo 10 hel, laakiin oo Curaçao kale adoo 10 hel dhexda karo open game dhila.
Problemka qabsadee ku
Qaybta hore Baafa ka dhawaajiyey Curaçao hal hal markay ka dhigto waxaa la rabay inay iska sii xirtaan.
Already bas.
Laakiin ciyaartay soo
hataa afar ama shan hataa laga dhaliyo, no problem markaas.
Marka mar kasta way fiican tahay.
Haddii loo blogaas dheeli lahaayeen Jarmalka ma dhalin lahayn todobadaas?
May, way adag tahay koox mar kasta kaaga jirto.
Daqiiqadaha ay kula qaybsaneen.
Way adag tahay. Midda hadda qaabka hadda Congo u dheelayso, markaad difaac ku jirtid, difaaca laba qaab u kala baxo. Marna waa maanta dhan waa lagu weeraraa, daafacaga mar soo bixinaya, mar gool hayaa soo bixinaya, marna kubadda laga haya. Hadda kubadda unbaa laga haya moogiye khatar badan hadda gooshooda, boortiyeerigooda hadda wax badan oo hadda uu ciyaarta ka sameeyey malaha.
Problem kale
Waxaa umalaynaa hal on target min kooxda, koox kasta waxaa umalaynaa waxaaba on target badan ba Congo oo goolayaal inta ka bixiyaa.
oo soo aadaysay Yes.
Aad iyo
Congo difaac sababta ugu weyn ay ugu soo baxeen waxaa waaye 6 daqiiqa difaac ku jirteen, goolna waa niga dhaliyay. So sabab aad difaac ugu jirteenba ma lahan ay iska dhaadhiciyeen ciyaartooyda Congeska, waana ku saxsan yihiinoo haddiiba difaacii la isku dhaafayn inay iska weerartamaan oo at least wixii ay garoon gudihiisa ka sameyn karaan ay ka sameeyaan. Tiin waa u suura gashay oo yacni waxay ciyaarayaan difaac taxadir ku dheehan yahay, uusanna ka marnayn fursadaha ay gameka ku leeyihiin qaabkii ay ugu heli lahaayeen. Marka waxay ka saacidaya xataa tan difaacyadan inay nastaan ayna difaactamaan. Markaan fiirin kooxa kaloo difaaca soo ciyaaray, daal zaaid ay dareemayaan. You can't. Hadda Cabo Verde oo kale aadoo energygooda u fiicnaa, ma arkin football intaa daawanaya Cabo Verde qaranka energy sare. It's very hard inaad 90 minute, whole 90 minute aad defense ku jirtid oo ciyaarta kugu dhamaato, waa aaday u adag tahay. Marka Congo hadda waxay sameynaysaa 10 daqiiqo kasta markay difaaca ciyaartooydooda ay ka difaacdaan ilaa 3 daqiiqa iyo bar, 4 daqiiqo oo kale ama 5ta daqiiqo kale kamid ah banooniga intay raadinayaan waay 3 daqiiqo ugu yaraan ayaga intay fursadaha ka sameynayaan waa 10 daqiiqo kasta oo afarta qaybood oo ciyaarta kambiyada hore markii la kala qaado. Marka waa caawinaya is dhihi karaa. Wan-Bissaka haystaan oo pressure kasoo qaadayo, nin dhaqaaqaya oo learninka aad ugu fiican oo soo soconaya, Wissam si fiican oo ciyaartooy. Marka experienced waaye ciyaartooyda qaarkood ay haystaan, taasna inay macalinka ka caawinaysa ayaan maleynaa, iyo macalin European inoo wata ayay ila tahay markaas oo maskax cusub oo wax kusoo kordhin karta markaas professional football styleka.
1-1 waa ciyaarta weeyaan. Big chance, Congo DR ayaa hal chance oo big chance abuurtay, gool ayna ku dhaliyeen, halka qaranka lagu magacaabo Portugal zero big chance created loo qorayaa oo fursad weyn ay abuureen ma jirto, inkastoo goolka leenka ka yimid uu ahaa mid iska caadi ah. Laba shoot oo ay Portugal riteen, Congo DR lix shoot ay turteen, taasoo ku tusinaysa In laga fiican yahay Portugal, hal shoot on target iyo laba shoot on target. Portugal hal ayay haystaan, Congo DRna laba ayay haystaan. 11 jeer ayaa lagu ciyaaray bokiska kooxda Congo, halka shan jeer lagu ciyaaray bokiska xulka qaranka ee Portugal. 79.70% ay pass complete ay sameeyeen Portugal, halka 20.30% ay baasaskaas ay dhamaystireen. Kornooyinka waa 1 iyo 3, taasoo kutusinaysa Congo DR saddex koorna ay leedahay. Qalaadka waa 5 iyo 3. Congo ha badnaato, laakiin sida Maslaxa sheegtaba, koornooyinku waxay ku imaadaan move it, movement.
Waa inaa boxka imaataa. Waxaa malaynayaa Portugiiska meesha ku badan yihiin waxaa waaye passka. Over 400 pass waa ujeeday, Vitinha iska haysteen, laakiin macallin kolley qaabku isbedel u sameyn kara ma aqaan, laakiin Bernardo Silva oo yellow qabo way fiicnaan lahayd haddii la bedeli karo.
Sida caadiga, laakiin Bernardo waa dhamaystaa Jaalo qaato.
Joao Felix. Wuu u dhamaystaa, laakiin hadda boos ku dheelaya booskiisa saxda ma ahan. Caadiyan wuxuu ku fiican yahay inuu dhexda dheelo, ama 10 ha noqdo ama 8 ha noqdo.
Eight, yes.
Ha, laakiin garabkan oo la rabay in uu qofka soo dhaqaaqo, ani waxaan qabaa Pedro Neto ugu fiican.
Laakiin open laga dhigay.
No, energyga zaidka ma hayo Bernardo Silva oo dhuminayo ma haysto.
Garabkan inaad soo jabsisaa laga rabaa haddaa garab tahay.
Sin waa xoogaa weynaanaya.
Right wing haddaa dheelaysid.
Wax ma iska bedelay idinka saadaashiin?
Ani weli waxaan qabaa laba kale oo dhalinayna.
Ma baqay?
3-1.
Portugal waa fiican yihiin weli haddii ay system ahaan isku soo saxaan.
Aan aadno New Jersey, ciyaarta Portugal iyo Congo DR, groupka K, qaybta labaad.